Siyaasi Maxamed Cawl Cabdulle oo TV-ga Sahan ugu warramayey magaalada Burco ayaa jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan uu warbaahinta mariyey siyaasi Cali Guray. Waxaanuu Maxamed Cawl Cabdulle sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee dhowaan la doortay, isagoo si gaara u hambeliyey guddoomiyaha Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, injineer Cabdirashiid Riyaraac.
Ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka shaqadaa loo dhiibay ee qaranku wada leeyahay ee cid waliba xaqa u leedahay inay xaqeedii cadaaladda ahaa ka hesho, Allah ha idiin fududeeyo, Ilaahayna ha idinla garab galo. Dadaalaan leehay, dadaalaan leehay. Waxaan idin leeyahay ahaada komishankii cuqdada ka biiyey garabada siyaasadeed ee qarankan. Waxa weeyaan mu'asasiintii xisbiga Kulmiye baa bambaawey. Waa boqorkayagii, ama aanu guddoomiye guurti ahaano oo Saleebaan annagu naga dhashay, waana national positions buu joogaa, waa guddoomiye qaran. Ama aanu komishaneer ahaano guddoomiye ka noqonno, ama aanu madaxweynenimo doonanno. Waxaanu kuu sheegaynaa, Cali Gurayow, waddankan hoggaamintiisu nagama mayso. Waxaanu nahay annagu faadarka hunguricadka iyo hunguri madowga. Hoggaaminta waddankanu marna naga maarmi mayso. Baahida hoggaaminta waddankanu mu'asasiinta xisbiga Kulmiye u qabaana waa mid aan la daahi karin. Waxaan ku leeyahay, anigu odhan maayo magaado, ma orolayo. Dadku waa coalition siyaasadeed, haraggana kama saarayo, haraggana kama saarayo, maryaana kama bixilayo siyaasadda. Waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo cidda kula fekerkaahi ee aaminsan curfigu waa labada odayaan soo magacrabiyey. Waxaan idin leeyahay, cidda idinla mabda ah xisbiga Wadani la gala, xisbiga u cid la gala, dariiqaa doontaan la raaca. Waxaan idin odhan lahaa, siyaasaddiinna iyo shaadhkiinna iyo calanka dushiinna saaran isu eekaysiiya baan idin leeyahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka reer Kulmiye ee galbeedka Somaliland, hore waa dhowr goor baa aniga hadalkayga maqasheen, dhowr goor baa hadalkayga maqasheen. Anigu waxaan ahay muxaafid dhaba, waxaan ahay midhihii iyo awooddii xisbiga Kulmiye, waxaan ahay ninka qura ee dadka shacabka siyaasiyiinta aaminsan gobolnimada Somaliland inaanay hunguri dhaafsan wax interest oo gaara oo aan ahayn interestka qaranka. Aniga iyo cidda aan isku bolosiga nahay meel kastaa joogtay ma aaminsanin siyaasadda qaranka in interest lagu doonto. Waxaad moodaa qarankan in meelo badan weerara kaga socdaan, meelo badan in weerara kaga socdaan. Weeraradaa ku socda wax la yidhi xaal habeennimo iyo xaajo sokeeye xogogaal baa fura. Soomaalidu waxay kaloo tiraahaa, oday reeru weyn iyo islaan islaama ka umulisay, midna say wuxu og tahay, midna suu wuxu og yahay wuxuma sheego. Farta isku fiiqi mayno. Waxa weeyaa laba biyayoowoo hoos iska haraatiyey, iyagaa iska kaa og. Waxaan leeyahay, War cadowga Jamhuuriyadda Somaliland yaan dhis, yaan Somaliland loo soo raacin. Waxaanu idin leenahay siyaasaddu emotional maaha, caadifadna maaha, curfina maaha, cidnabacaysina maaha. Waxa weeyaan waa istaraatiijiyad ummadi leedahay oo qaran leeyahay oo qorshe leh oo meel ku socota oo meel ka socota weeye. Taasaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisuba ku shaqaynayaan. Taasaanu annagu haddaanu nahay mu'asasiinta xisbiga Kulmiye ee rasmiga ah ee dalkan dhiigga u shubtay aan dhiigga ka doonin, taasaanu annagu ku shaqaynaa, taasaanu ku shaqaynaa, taasaanu ka dhaxlay macal hogaamiyayaashii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, taasaanu ka dhaxalnay. Waxaanu idin leenahay weysadu yo idinka jabin dariiqaa siyaasadeed oo aan dalkan dani ugu jirin ha marinina. Haddaa mucaarad tihiin iyo haddaad tihiin qolyaha mabaadidoodu qarsalaya ee xisbiga Kulmiye dhex taagan, war waxaan leeyahay ninkii cid gaara necebow ha marka hore shaarka Kulmiye ha soo xidhan, ha soo xidhan. Waxaad tidhaahaa shaarkaaga gaarkaana si saxa u soo xidho, shaarka aad maana si saxa umaag. Leenahay fulaygu geerida hortiyeed 1000 goor buu dhintaa. Komishankanu waa sax, siyaasadda madaxweynuhuna dariiq cad bay maraysaa, golayaasha qarankuna sifa sharciya bay raacayaan. Cid kasta oo qarankan daacad u ahina waxay ku jirtaa shaqo qarankan u baahan yahay, hadday politics tahay aan shaqahayn iyo hadday tahay politics shaqahaya. Waxa oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo ama gudaha xisbi ama xukuumad ha ahaadeen ama xisbiga ha ahaadeen, waxaanu leenahay way muuqataa siyaasadda nadiifta ah ee dalka cidda aaminsan ee ilaalinaysaa way muuqataa. Annagu ma doono dhadhamada ee waxaanu doonnaa magaca, waxaanu doonnaa gobonnimada. Waxa weeye waxaanu kuu doorannay sharcigu ha sarreeyo weyne. Waxaanu ku leenahay annagu waxaanu kaa doonayno qunyar baanu kuu sheegaynaa, si cad oo garnaqsi aanuna kuula hadlaynaa, si cad oo garnaqsi aanuna kuula hadlaynaa. Mana aha gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa weeye siyaasaadka reer Kulmiye ka dhaxaya. Waxaanu ku leenahay madaxweynaha cidina ma khaldi karto, cidina ma siri karto, cidina ma cidhiidhiyi karto, cidina ma ceeji karto madaxweynaha. Waxaanu ku leenahay mucaaradnimadaada qunyar oo caddayso, qunyar oo dhalatay caddayso. Ee labac labac looma baahnaa. Haddii aad ku waddo beerka jeceli xaydha jeceli, maaha siyaasaddu saa.
Muranka doorashooyinka iyo komishanka la doortay ka dhashay ayaa muddooyinkii u dambeeyey siyaasiyiintu dhawaaqyo kala duwan warbaahinta isugu marinayeen. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, TV-ga Sahan, magaalada Burco.